Kalfadhiga afaraad kulankiisii 24aad. Ajanduhu waa ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka iyo akhrinta koowaad ee xeerka hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Waxaan codsanaynaa inaad noo ansixisaan ajandaha. Waa ku mahadsantihiin. Intaynaan ajandaheenna u gudagelin, waxaan magaca golaha shacabka ugu baaqaynaa shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanballe oo ay ka soo cusboonaatay colaad dhex martay beelo walaala ahoo deegaankaas degan. Waxaan ugu baaqaynaa beelahaas walaalaha ah in colaaddaas degdeg loo joojiyo oo wadahadal lagu bedelo colaadda. Waxaana u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo maamulada deegaankaas ka taliya in gurmad degdeg ah oo lagu kala dhexgelayo beelahaas walaalaha ah in loo fidiyo. Arrintaasaan magaciina kusoo jeedinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Ma aha ku celiskii aan naqaanay budgetkii 2019-kuna isaguna waa soo socdaa. Kani waxa weeye, mudane guddoomiye, laba qodob oo aan ka maarmi weynay baan damaanay inaad noo ansixisaan. Labada qodob waxa weeye, annagoo diyaar u ah inaan faahfaahino haddii loo baahdo. Saa ogtihiin, ciidamada ilaa 8,000 in ku dhow baa waxaa siin jiray mushaharkooda yar dowlado kale ayaa siin jiray. Dowladihii kale way naga joojiyeen inay siiyaan wax. Waxay noqotay markaa annaga inay nagu soo wareegto inaan suun iyo suuf iyo xanje isku gubno, waxaan samayn karna samayno, wax u raadino bay noqotay. Marka lacag baa kusoo biirtay miisaaniyadda, sidaa darteed 17 milyan ah. Adjustmentkana waxaad ku arkaysaa warqaddii aan idiin soo gudbinay ama dheelitirka. 17-ka milyan baa horta meesha nuxurkeedu taasuu yahay. Waxaa kaloo jira lacag RCF ta la yidhaahdo ee ka wada warhaysaan, World Banka partnershipka ka timaada oo aan markii hore naga aan ku jirin budgetka baa timi oo ilaa 5 milyan iyo badha. Marka 5 milyan iyo barhkaasi dee waa inay budgetka ka muuqataa, adjustmentka yarna isagana waa u baahannahay. Labada arrimoodoo keliya baan doonaynaa maanta, guddoomiye, in la caawiyo. Waxaan jecelahay iyadoo aan u baahannahay inaan ciidankii mushaharkooda aanu iska taagin, idinkoo aad iyo aada u mahadsan, sharaf weynna aniga iga mudan iyo wasaaraddeydaba, inaad intaa yaree qarjacda ah aad noo ansixisaan maanta oo inaan iskugu soo noqon. Haddii aad damacdaan markaa inaad technical detailska aad u gashaan, waa table yaroo tableka waa aragtaan halka laga soo guuriyey, adjustmentka la sameeyey iyo inta lagu daray waa 22-ka milyan wey. Marka ku celiskii weynaay ee aan naqaanay, guddoomiye, ma aha. Marka intaasaan idinka codsanayaa. Aad baan ugu farxi lahaa, waxa weynna way noo qaban lahayd annaga iyo ciidamadayada, ciidamadeenna, haddii aad maanta aada noo ansixisaan.
Anigu waxaan qabaa arrintan in xoogaha xanaftan laga bixiyo iyo gefka golaha hortiisa lagu samaynayo. Xildhibaanada sharafta leh qarankoodii iyo danihiisa diyaar bay u yihiin. Sidaa ay jirto, wasiirku wuxuu codsaday in laba item ku noqoshadii miisaaniyaddii hore oo isbeddel ahaan haddaad fiirisid 22,441,967 waaye isbeddelka guud. Wuxuu sheegay in ciidamo kaalmo ay heli jireen ay go'day oo ku noqoshadan miisaaniyadda uu rabo labadaas item iyo 5 milyan oo World Bank ah.
In lagu xalliyo arrimahaas jira darteed in loo ansixiyo. Intaasoo codsaday. Waa jiraa habraaca iyo miisaaniyadda iyo qodob xeer hoosaadkeena iyo dastuurkeena iyo waxyaabaha miisaaniyaddeena habraaceeda waa noo qoran yahay. Keliya wuxuuna weydiiyey in labadaas item loo ansixiyo oo ciidamo uu kaalmo ay heli jireen ilaa 8,000 ah ay wax ka go'een oo uu rabo in lacagtaa lagu fangareeyo saddexdaas bilood. Anigu waxaan qabaa arrinkaa ha la fududeeyo, yaan lagu xirin habraacyada iyo habkuu sheegay. Ku noqoshada miisaaniyadda siday tahay habraaceeda iyo miisaaniyaddeeda habraaceeda waa noo qoran yahay, laakiin wasiirku wuxuu codsaday labadaas item oo muhiim u ah in macnaha la ansixiyo arrimahaas iyo duruufahaas jira dartood, yaan lagu xirin shuruudo kale iyo hab kale iyo meelo kale. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo 17-ka milyan, 22-ka milyan, 5-ta milyan oo World Bank ma ku jirtaa? Ma ciidamada guud ahaan intaad sheegtay bay saddexdaas bilood ay ku filan tahay, mise waxaan aragnaa ku noqoshada guud ee miisaaniyadda isbeddel tiro dhammaan waa ka muuqdaa, haba kala weynaado haba kala yaraado, isbeddeladaas muuqda oo dhan ma 22-ka milyan ay ku jiraan, mise 22-ka milyan, 17 milyan iyo 5-ta milyan ood sheegtayba ma ciidankaas saddexda bilood bay la egyihiin? Intaas inaad noo kala caddayso ayaan rabay. Ta kale, World Bank lacagta uu bixiyey 5-ta milyan ma kaalmo guud ahaana mise meelo address oo ay ku address garaysan tahay ayaa jiro? Intaas markaan ka gudbo, waxaan qabaa siduu wasiirku u codsaday labadaas item oo xagga ciidamada ah, baarlamaankan xaggiis in laga soo galo oo ciidan xaggiisi lagu murmo dusheeda ma aha. Si uu u caddeeyey kaalmadii ka go'daan ku bixinaynaa ayuu yidhi wasiirka, aan u ansixinno isna. Intaas faahfaahin 22-kaas milyan oo isbedelada ka muuqday dhammaan buug oo dhan isbedelada waa ka wada muuqdaa. Ma 22-ka milyan oo loo qaybiyey mise ciidankay ku address garaysan tahay lacagta World Bankana? Ma ciidanka xaggiisa mise kaalmo toos oo meel kale ku socota waaye? Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Soomaalidu waxay tidhahdaa cawo quman casirkeedaan aqaan. Golaha wasiirada markay soo buuxiyaan, golaha shacabku ay kooramka soo buuxiyaan, waxaa jiro xero taraar iyo in xeer yaallo laga tallaabsado oo ay ka mid tahay midaan hadda 17-ka 18-ka ka hor inaloo keena aanan ahayn oo hadda la keenay, oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda soo u weydiistay in hadda la ansixiyo xeerkiina uu dhigahaya maanta inuu intuu akhriyo golaha, I mean guddiga maaliyadda ku shaqadan inta loo dhiibo ay wixii khaldan iyo wixii saxan soo arkaan ay soo celiyaan oo uga tallaabayo. Marka waxaan dareemayaa tuhunkaasaa jiro. Midda kale waxaan rabaa inaan si waadixa u dhaho, mudanayaal, sidaad aragtaanoo meesha ku qoran waxaa la bedelay laba hay'ad iyo saddex hay'ad iyo midna ma aha. Orgiga oohinta ka weyn, orgiga oohinta orgiga ka weyn ma dhici karto, mana ila aha habraac sax ah in mar iyo mar labaad isla qodobka kan lagu xeer gudbo oo laga xadgudbo. Waxaa ila quman qodobo fara badan oonan mid iyo laba iyo saddex ahayn. Calaa sabiili mithaal, wasaaradda maaliyadda waxaa u soo korortay 585,000 oo dollar. Maxay tahay 4,500,000 oo dollar hay'ada meelo ay ku soo kordheen aad arkaysaa, wax oo aanan ahayn keliya wasaaradda ii sheeg xoogga dalka iyo hay'adihii hadda uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaa la yidhaahdaa alifkii qur-aankii alifka ka xumaado albaqra kama hagaago. Xisaab xirkii iyo xisaabtii asalka aheeday ama bajetkii ama miisaaniyaddii asalka aheeday ee golaha loo qaybiyey iyo xisaab xirkii asalka ahee loo qaybiyey kulligood waa isku dhex daadsan yihiin. Waxay u baahan tahay in si nadiif oo degdeg badan aanay ku jirin looga shaqeeyo. Akhiiran waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, golahan markuu cariiri galabo codsigooda adinka iyo I mean guddoonka golaha shacabka loo soo gudbi jiray. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, wasaaradda maaliyadda inaad kelimad kulus culul culus oo kulul aad ku dhahdo inay la shaqeeyaan guddiga maaliyadda oo wixii ay u baahan yihiin guddiga maaliyadda su'aalaha oo weydiiyo ay u soo gudbiyaan. Ma aqaan haddaad aragto, mudane guddoomiye, mar iyo labo iyo saddex markaan codsanno su'aalahaan u baahannahay si looga shaqeeyo shaqadii hore loogu sii wado, ayaan marka saddexaad waxaa la siiyaa ogeysiis la mariyaa guddoonka golaha shacabka calaa asaas si ay u ogaadaan yacni guddiga qaylada ka baxayso oo ay hadhowta u xaqiiqsadaan guddoonka. Arrinkaasi waxaan rabaa inaan idiin caddeeya, mudanayaal, haddii Wasaaradda su'aalaha ay guddiga oo weydiiye ay siday u tahay uga soo jawaabaan. Mararka qaarkood su'aala la weydiinaya, markaasaa waxaan la weydiinay ay ka soo jawaabayaan. Arrinkaas hadday ka inkirtamaanane yaanay nagu kalifin haddaan meesha ku haynaa inaan ku soo noqonno, point of order inta qaadanno aan keenno oon meesha idinka tusno. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, annagu mar iyo labaan la hadalnay, waana dhayalsadeen, waana yaraysteen. Golahan annaga ka wakiilannahay, su'aalaha aan weydiino iyo waxaan ka cabanayno maaliyaddu, wasaaradda maaliyaddu inay ka soo jawaabaan. Intaas inaan noogu adkaysan kaa codsanay.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan jeclahay inaan isxusuusino inaan wasaaradda iyo xukuumadda la dardaaranay oo aan u sheegnay in ay dakhliga kordhiyaan, noona soo sheegaan dakhliga kordho hadduu kordho sidii loo isticmaalayo. Dardaarankaas golahan ayaa lahaa. Golahan dardaarankiisana waxaa hadda noo cad in wasaaraddu ay runtii ku guulaysatay, weliba duruuf adag, iyadoo ballamada qaarkood iyo muxuu ahaa dakhliga qaarkood oo la malaynayo ay meesha ka baaqdeen. Wasaaraddu waa dadaashay, waxayna soo bandhigtay kharash kordhay iyo siday habboon tahay in loo kharash gareeyo. Mudane guddoomiye, iima muuqato dood dhehayso kharashka meeshaasaa ka habboon ee meeshaha lagu kharash gareeyo. Dooddaas meesha kama yeerin, una maleymaa inay soo socotay ka yeeri doonto, maxaa yeelay meel ka habboon oo kharashka kordhay lagu kharash garayn lahaa aan ciidankeenna ahayn ma jirto. Mar hadday sidaas tahay, mudane guddoomiye, waxaa wanaagsan sidii xildhibaankii iga horreeyay oo ka dhawaajiyey in aan mar kaleba yeelkadeed golahan wuxuu u samaysan yahay siyaasad, siyaasaddana waa in la dhirdhiriyaa oo ma taqaannaa laga shaqeeyaa, laakiin tan tii la siyaasadayn lahaa ma aha. Kharashaa soo kordhay, waxaan rabnaa inaan ciidanka siino, barlamaankii oo ansixiya. In nalala aado procedure iyo waraaqa xagga laga booday iyo xagga kana ahayd iyo kaas meesha kuma jirto. Goobtan xildhibaanka xanaaqsan waa goobtiisa, laakiin ma aha xildhibaanka xanaaqsan inuu baarlamaanka afduubo oo waxaan jirin ku marhabaabiyo oo budget laga soo shaqeeyey iyo kharash lagu soo dhibtooday keenidiisa iyo wadaaggiisa oo intiisa badan 80% la yiri ciidamada ha la siiyo, in maantay ma taqaannaa meelo kale la marmaro, wakhtiga lagu dhumiyo baarlamaanka wakhtigiisa iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtigoodana waa laga fiican yahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in baarlamaanka sharafta leh ee wanaagsan ee runtii howl adag ee ku shaqeeyo inay maantay gacanta u taagaan codsiga wasiirka maaliyadda uuna soo hordhigay oo iska cad. Waxaa la leeyahay waxaa weye war intaanaa soo kordhay ciidanka inaan siiyaan rabaa. Warkaas meesha laga siyaasadaynayo, meesha wax laga gelinayo, aniga weli ma garanin. Waxaan jeclahay, mudane guddoomiye, inaad doodda xakamaysid, codna naloo geliyo. Waa mahadsanta.
Dabcan xildhibaano badanaa ka hadlay barnaamijka uu keenay wasiirka maaliyadda maanta, waana wax dhammaanteen mas'uuliyaddeena iyo shaqadeenna ay tahay in ciidamada iyo dadka u baahan Soomaaliya xoolaha soo galo si nidaamsan oo sharciyeysan loogu gudbiyo. Laakiin waxaan rabaa mar kale inaan kaa qabsado arrinta aad tiri annagayna saaran tahay mas'uuliyadda habraaca xeer hoosaadkii. Su'aalo badanaa qabnaa annaga oo meeshaan ku saabsan. Lacago badan uu yidhi wasiirka waa helnay, waxaan rabnaa inaan u wareejino ciidamada. Aadaan u soo dhaweynaa ciidamada lacagtooda in la siiyo. Masalan guddiga arrimaha dibaddaan ahay, maalin walba waxaa noo yimaada cabasho safaarado 9 bilood aan la siin mushaar, 9 bilood aan la siin mushaar. Waxaan rabnaa inaa waqtina siisid meeshii 10-ka beri iyadoo la gaarin inaad keento doodii, inaan waqti isku helno lacagaha noocaas ah meelaha mudan aan isla wada fiirino, ciidamada la siinaya naftooda aan fiirino. Haddii ciidamo lacagtaan hore loo isticmaalay iyo haddaan la isticmaalin, sida walaalaheen qaarkood ay ka dhawaajiyeen, inay dhici karto inaan ogaano. Wax badanaa u baahana, laakiin hadda waxaad moodaa saaxiibadan wasiirada dad u badan in arrinta ay ka dhigeen in xildhibaanada ay isbaaro dhiganayaan, inay caraysan yihiin, inay sidaan tahay. Waxaad moodaa nooc ma nature-kii iyo dabeecaddii baarlamaanka inaan ka bixinayno oon u bixinayno golo sacbis inuu noqdo keliya, oo la rabo wixii maanta la keeno maanta gacanta loo taaga in la yidhaahdo. Waxaan rabnaa in waqti la siiyo guddiga maaliyadda, waqti la siiyo lacagahan meeshay ka imaadeen iyo see ku imaadeen ee naloo sharxo. Meesha la gelinayo, ciidanka la gelinayo waa ciidankee.
Ma ciidan shacbiyaho guryo laga soo dhisay oo meel gaara lagu hayaa ala rabaa in lacagta la siiyo? Ma ciidamada qalabka sida naftooda ala rabaa in la siiyo? Ma lacag hadda la isticmaalaya? Maalmahan waxaan arkayna xildhibaano Koonfur Galbeed laga keeno lacag la siinaa $5,000, batiyaa la kafargaraynaa. Wax badanaa u baahan inaan ogaano, guddoomiye. Waxaan rabnaa marka xeerka iyo sharciga inaan ilaalino oo aan waqtina siisid lacagtan meesha ay ka timid iyo meesha lagu bixinaayo.
Raalli ahaada, nidaamka hala dhowro. Waa sheegtay.
Guddi maalidaa jiro, guddi difaacaa jiro, waxa dhan isla fiirino. Laakiin haddii maanta walaalahay intay imaadaan ee xildhibaanadii sharciga iyo xeerka aan raacna dhaha ay yidhaahdaan isbaaro waaye iyo waa caraysan yihiin iyo waxyaaba noocaas oo kale, waxaad moodaa inaan annagii sharafkeena aan wax ku dheelayno. Cod maantana ma geli kari barnaamijkan, wuxuu u baahan yahay in laga hadlo, in waqti la siiyo xildhibaanada oo laysku yimaado. Guddoomiye, aniga fikirkayga waa noocaas.
Waa mahadsanta.
Haddaan annaga maanta aan bilaabno xeer hoosaadka noo yiilay inaan burburino ama aan ka leexano, berri xeer hoosaad dambe la raaci doono ma jirto. Waa og tahay kalfadhiga hore wuxuu nooga dhammaaday guddoomiye la casilaayo ah xeer hoosaadka hala raaci la raaci maayo aa lagu hor istaagay. Guddoomiye, please and please, xeer hoosaadka aan raacno, aan isla wada fiirin haddii yidhahdo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalayaal, horta anaka waxaa waaye dalka uma aqli badnin, waxaana loogu dhiibay aan hadda anagaa mas'uulka ah, waxaana loogu keenay arrinta. Dalkan weligiis militariya xukumi jiray, meel lagu xukumayana weligeena ma arag. Xaalad ciidanaa la dhahaa. Xaaladaha ciidanka markay soo dhacaan in annaga nala weydiyaaba qalad eba. Si toos ah ninkay qusaysa waa inuu arrin deg dega ciidanka lagu bixiyaa. Waddankan wuxuu ku burburay xaaladda ciidanka loo keenayo dadka ayna qusaynin. Xaalad ciidan waa in saanada ciidanka annaga oon ogeyn la bixiyaa. Taasaanba ku talinaa horta maanta wixii ka dambeeyo. Arrintan waxaan markhaati ka ahay hadda waqti xaadirkan aniga inuu burbur gobollada jiro waa ogtihiin. Ciidan baahan oo annagaana golaha shacabka ah lana leeyahay lacagtiisa soo aruuriyo aan shacab dhahna bixiyaan ognahay hadda waqti xaadirkan. Waa arrimo deg deg ah. Wasiirka markay oo mataqaana ciidamadaas hadda baahan oo annaga wax noo weydiin waayo, maxaan sheegaya? Muxuu samaynaa isaga? Arrinta waa federaalaa la dhahay, jananka toos wixii uma maamulin karo, toos madaxweyne uma bixin karo, dalka federaalow galay. Walaalayaal, waxna loogu keenay saas waaye. Waxaana jeclahay qodobkaas ciidanka ah in meesha dhan laga bixiyo oo madaxweynaha iyo maxay ahayd taliyaha ciidamada ay si toos ay wasiirka u maamulaan, because arrin ciidan waaye, arrin ciidan xaalad deg deg eh waaye.
Waa mahadsanta.
Anigaana markhaati ka eh, wallaahi tuma wallaahi, ciidan baahanaa ogahay oo qaaraan loo aruuriyo. Arrintan aan sii daayno, yaanan dadku meelaha lagu warwareegin, waxyaalaha kale iyaan la isku xirin ciidanka, yaan la siyaasadaynin.
Okay.
Waana ka baxay aniga.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa dhowr arrimood. Marka ugu horreysa horta waxaan rabaa wasaaradda maaliyaddu haddii ay arrimaha ciidanka ka damqanayso aad baan u soo dhoweyneynaa, waana runtii dhiirigelinaynaa arrimaha ciidanka in priority la siiyo. Laakiin haddana ma rabno in ciidamadu ay noqdaan waxa miiska la soo saarayo haddana aan iyagu helaynin wixii laga hadlay ama aanay gaaraynin. Lacagta 17-ka milyan ah iyo lacagta 5-ta milyana waxaan uga baahannahay, mudane guddoomiye, faahfaahin ah lacagtaasi siday u baxayso. Tusaale ahaan wasiirku wuxuu yidhi October, November iyo December. Waxay ahayd haddii dowladuhu joojiyeen, horta dowladihii bixin jiray sababtay u joojiyeen waa inaan ogaano. Golihii baarlamaankaan nahay, xaq baan u leenahay dowladihii bixin jiray waxan sababtay u joojiyeen. Labo, haddii ay joojiyeen mar hore idiin sheegeen inay joojin doonaan oo dhowr bilood inta caalamku sida caadiga digniin buu bixiyaa, waxay yidhaahdaan xilligaasay idinkaga eg tahay. Waxay ahayd in lagu soo daro budgetkii hore maadaama la og yahay inay Octoobar joojin doonaan. Wax hadda emergency ku yimid maahan filayaa. Tan kale, ciidamada laga hadlayaa waa kuwee? Iyada laftirkeeda waa loo baahan yahay. Ciidamada gobollada iyo dowlad goboleedyadu ku jiraan. Qodobka kale ee lagama maarmaanka ah, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa hadday ciidan tahay oo ay tahay ciidan emergency-a oo dhibaataysan oo furuntiga ku jira sida wasiirku noo sheegay, madaxyada kale ee dowladda lacagaha laga jaro ama ha la gooyo, 70% ciidamada ha loo wareejiyo hana laga siiyo. Mushaharka baarlamaanku ku jiro, kan xafiisyada dowladdu ku jiraan, ciidamada ha loo wareejiyo. Laakiin lacagtan 3 bilood oo sanadka, 2 bilood oo sanadka ka dhiman, almost waa 22 milyan waay, 23 milyan, 22 milyan, 22 milyan. Aniga waxaan qabaa inayna hadda ku habboonayn in si emergency lagu ansixiyo.
Haddii ay jiraan ciidamadaas lacagta u baahan, markii hore dowladihii bixin jiray inaanu ogaano siday sababtay u joojiyeen iyo maxaan ku idhahdaa cidda la siinayo. Labo, haddii ay lagama maarmaan noqoto emergency uu jiro, in madaxyadeenna dowladdeenna aan ka bixinno budget, lacagtana lagu soo daro budgetka cusub ee maxaan ku idhahdaa la ansixin doono 2019-ka ee geli doona. Intaa marka laga tago, faahfaahinta lacagtan oo dheeriya, meesha ay ka timid iyo maxaan ku idhahdaa sida loo bixinayana waa u baahannahay, iyo askarta la siinayo. Waa mahadsantihin.
Kadib horta waxaan ka hadlayno oo nala horkeena ma ahan supplementary budget, waa revised budget ama waa ku noqosho miisaaniyadeed. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Cusmaan Xaaji oo halkan ka hadla, mudane guddoomiye, inaan la ixtiraamin habraaci u yeelay ama ay ahayd in loo noqo ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka. Sida aan la soconno, waxaana loo qeybiyey buugaagtan 7-dii bisha. Waxay ahayd wasaaraddu inayna hor keento ama akhrinta koowaad ay mariso wixii ka dambeeyay 18-ka bisha. Waa arrintaas waxaan runtii dareemayaa inuu guddoonku uu leeyahay eedeeda in aan la marin habraaci loogu talagalay oon xildhibaanada fursad loo siin inay kusoo akhriyaan muddada uga harsan wakhtigoogii. Tan labaad, in haddana wasaaraddu dhahdo maantay ha la ansixiyo, xoogaa waxaad moodaa inay aada dheeri u tahay. Habraaca ku noqoshada miisaaniyadda wuu qoran yahay. Hadda golihii sharci dejintu inuu shuruucdii u tiilo ayada lagu maamulaya khilaafo oo sax ma ahan. Tiimka saaxiibada ee wasaaradda ka socdana golaha ay ka mid yihiin iyana. Marka shuruucda golaha in aada loo ixtiraamo, meelmarinteedana iyadoo ay mas'uuliyad wadareed tahay, si gaara waxaan ugu adkeynayaa guddoonka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan golaha u iftiimiyo. Waan akhriyay, dadka akhriyaan ka mid ahay. Waxyaabaha cajiibka ah oo iga baxa waxay tahay asalka miisaaniyadda ee ku noqoshadeeda naloo keena maanta inuunan ahayn miisaaniyaddii golahani ansixiyey ee 2018 halkan ku ansixiyey. Xildhibaan walbo idin ka mid a wuxuu haystaa miisaaniyaddii la ansixiyey 2018 December 2017 aan ansixina, laakiin miisaaniyaddii saxda ahayd ee 2018 golahu u ansixiyey buugaagta waad haysataan, bal isla eega miisaaniyadda maanta inala hor keenay ee ku noqosho ahaan loo soo sameeyey. Laba column ay leedahay, budgetka 2018 iyo ku noqoshada 2017. Budgetka 2018 ee halkan ku qoran one item oo kamid aho 2018 budgetkii aan ansixinahay kuma jiro. Marka mudane guddoomiye, mudanaa sharafta leh, waxay u baahan tahay goluhu inuu si saxa u eego habraaci loogu talagalano uu mariyo. Cilladaha kale ay leedahay miisaaniyadda xilligan la keenayo, ay annagoo joogno maanta November oo miisaaniyaddii 2019 iyo ku noqoshada 2018 mar qurana loo wada qaybiyey, in aynan sax ahayn waa dareemi karaa. Sababaha budget ku noqosho loo keenay xilligaanne ma ahan in miisaaniyad ciidan wax la rabo in laga bedelo, laakiin waxaan rabaa inaan ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaa guddiga maaliyaddu arrintaas golaha wakiilowga ah keeni doona riboodkeega saxda ah, laakiin waxaan adkaynayaa in aan la khilaafin habraaca u yaalla ku noqoshada miisaaniyadda.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan hadalka nuxurkiisii iyo farsamadiisii saxda ahayd waxaa hore uga dhawaajiyey xubnihii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan ku kabo ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa haddaana wax ku jirin. Militariga iyo ciidanka maxaa loogu gabadaa 24-ka saac marka ay dayacan yihiin? 24-ka saac waa lagu gabanayaa, waa shaar la gashanayo oo la rabo in bridgekan looga gudbo. Wasiirka maaliyadda maanta ma faraxsano, ma faraxsano sheekadiisii ahayd waan faraxsanaa markii aan figureskaas qorayay. Marka waxaan rabaa in waxyaabo badan oo khaladaad aan ku aragno 2 saacadood oo halkan fadhiyaan fiiriyey, khalad badanaana ku jiro. Haddee wasiir yaanan waxaad hadalka ka bilowdood ku adkaysatay askarta, ma askartii annaga iskaana tusaysaa? Askarta hawshan way ka weyn tahay, khaladaad badanaan u jeednaa nambarkaa lagu noqdo. Wasalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa, Waan tacsi tiiraanyala meesha nooga dirayaa shacabkii Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey Hotel Saxafi, oo baarlamaanka Soomaaliya maanta intuu waxyaaba badan isku xiijinayo inuu u gurmado ay ahayd, lacagaha aan qaadanan inaan wax u jarna ay ahayd, oo maanta damiirkan inaan la tashanay ay ahayd, laakiinse aan ku mashquulnay howlo kale. Dowladdii u gurmad laheedna ay hadda Kama baxay mawduuca.
Mawduuca.
Saaka budgetka la soo kalahday. Waxaan rabaa inaan u gudbo wasiirka maaliyadda miisaaniyaddan dib loogu laabanayo oo uu soo gudbiyey. Mudanayaal, cidda waxaa siyaasadeynaysa xildhibaanada sharafta leh waajibaadkooda ayaa ah wixii la keenay inay la xisaabtamaan. Waxa lagu xisaabtamayna waa lacag. Lacagta la bixinaya cid diidan in mishaar la siiya ciidan Soomaaliyeed oo jiidda hore ku jirtaa ma jirto. Marka cidda soo qabsanaysa ee baarlamaanka diidan, xildhibaanka diidan, waa la ogaanayaa arrintaasi. Kuwaas ayaa siyaasadeynaya, waana siyaasad dowladeed oo la rabo ciidanka iyo baarlamaanka in laisugu hor keeno. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa saddex su'aalood oo muhiim ah inaan weydiiyo wasiirka maaliyadda. Su'aasha koowaad, lacagtan soo kordhay waxaa sheegtay oo miisaaniyadda oo 3da bilood ah in dowlado bixinaya mishaarka ay goosteen. Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in loo caddeeyo dowladaha mishaarka goostay waa dowladahee. Waa number one. Number two, ciidamada laga goostay ma booliis baa, ma nabad sugid baa, ma military baa, ma asluub baa? Afartaas ciidan baan leenahay annaga. Ciidan in la caddeeyo waa muhiim. Ciidanka lacagta laga goostay waa ciidankee? Dastuurkeena wuxuu qeexayaa afartaas ciidan aan leenahay annaga. Ciidanka lacagta laga goostay ee 17 milyan laga goostay ee wasaaradda maaliyadda ee 3 bilood ku kaweyso waa ciidankee? Tiradiisuna waa imisa? Waxaan u gudbayaa su'aasha kale ay ugu dambeysa. Ciidankan ma ciidankii horaa mase waa ciidan cusub oo hadda la qoray? Iyadana in la caddeeyaan u baahan nahay. Goormee ayay ogaatay wasaaradda maaliyadda in mishaarka laga goostay ciidamadaasi? Bishee ayay ogaatay? Idan inuu nooga jawaab ayaan rabnaa. Kadib waxaan soo jeedinayaa su'aalahaas muhiimka ah markuu wasiirka ka jawaabo, annagoo waajibkeena dastuuriga gudanayna, ciidanka annagana dareensan xaaladda duruufta adag uu ku shaqaynayo, inaan ansixino. Laakiin su'aalaha muhiimka ah baarlamaanka xaq buu u leeyahay wixii la keenay inuu wasiirkii keenay lagula xisaabtamo. Waad mahadsantihi.
Guddoomiye, waxaan aada u soo dhaweynayaa horta dooda. Dood waa dood aada u fiican. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ma u malaynayo qof halkan joogo inuu su'aal gelin karo in lacagtooda loo diido. Waxaana saaxiibadii horta u soo jeedinaa inay lacag ciidan aanan la diidin, waxaana aaminsanahay inay dhammaan saas ay yihiin. Muhiim jiddan waaye, maalin kasta xuquuqda ciidamadan u doodnaa, waa inaanan la question garaynin arrinta ciidanka. Ciidan in wax la siinayo lama question garan karo, laakiin waxaa la question garaynayaa wasaaradda waxay keentay in wax laga ogaado. Dadkan halkan fadhiyo waa xildhibaanadii federaalka Soomaaliyeed ee baarlamaanka golaha shacabka. Wasaaradaha halkan keena, wasaaradda maaliyadda bis ma ahana, wasaarad kasta waxa ay keenta waa la question garaynaa, gudaha loo galaa, waa la baaraa, waa lala xisaabtamaa. Laakiin taas waa inaanan la dhihin, yaa inaan la siyaasadaynin, waa inaan saas waa inaan la dhihin. Waxaan u leenahay xaq inaan arrintaas question garayno. Ruuxii isku daya in question garayntaas iyo qiimeyntaas qaabdarro u bedelane waa qayb ka mid ah ducfi ku jiro qofkaas, waa ducfinimay noqonaysaa. Waa inaan isu ogolaanaa adduunyadan casriga ah qof kastoo wax la imaaday in la weydiin kara, especially ogaada lacag waaye, lacagtana waa dalka, dadka keliya ee su'aasha u leh inay weydiiyaanna waa baarlamaanka. Waa inaan accommodate garaynaa horta arrintaas. Kow, qodobka labaad, su'aalo oo aad xalaal u ah baa halkan wuxuu ka soo jeediyey saaxiibkay Cabdi Xidig, xildhibaan Xidig. Su'aalaadkaasoon su'aal jawaab loo helina in loo codeeyo waa khalad, waa ayadana xaqaan u leenahay. Marka waxaan rabaa wasiir inaan u soo jeediyo wasiirka, wasiir Beyle saaxiibkeen, horta ciidamadan la siinaya ma ciidamo cusubba mase waa ciidamadii hore oo dee ciidanka xoogga dalka ka mid ah, mase guruub cusub oo hadda lagu soo daray? Waa inaan fahmaan u baahanahay. Waxaan kaloon u baahanahay inaan fahmo Budgetka markii la diyaarinayey, lacagta markii dowladda ee shisheeye amaba international partnerska ay ka goosanayeen, hadda ma ahayna, waxay ahayd mar hore ku talagalka in lagu soo daray ahayd. Sababtii loogu soo dari waayena su-aashaas inaa caddaysaan u baahana. Wasiirka wuxuu dhahay 17 milyan. 17-kaas milyan 3 bil marka loo qaybiyo, $100 loosii qaybiyo, tirada waxay gaaraysaa 50,000 oo ciidan ka badan. So waxaan rabaa inay iskay waafaqdo oo lay faahfaahiyo gusiir. 17-kaas milyan haddayba ciidamada aadaysa, waa inaan u ansixinaa. Waa lacag aad u qiimo leh, ciidamadii inay aadana meel ka fiican oo aadi leed ma laha, laakiin waa inaan caddaynaa qaabkay u aadayso iyo sida loo halka loo marsiinayo. Qodobka saddexaad, ciidamada la siinayo ma ciidamada halkay joogaan? Because gobolle iyo stateyaa jiro. Anigu waxaan represent gareeyaa Hirshabeelle. Sida uu xildhibaan Xidig u sheegay si lamidan, waxaan rabaa ciidamadan meelaha ay kala joogaan goboladan inaan ogaanaa u baahannahay. Ogaada constituency qof kasta ka imaaday. Su-aalahaas haddayna noo caddeen, waxay noqonaysaa si isla xisaabtan la-aan inaan lacagta u ansixino. Marka arrimahaas in la caddeeyo waa qodobka ugu dambeeyo oo aan rabay inaan u hormariyo. Laakiin habraaca su-aashaan halkan lagu doodayna su-aalaan ka qabaa, inkastoo guddoomiyaha uu noo sheegay. Su-aashaan waxay ahayd budget ku noqosho, supplementary ma aha. Supplementary waxaa la dhahaa markii lacagta aa ogaatid inay kuugu yaraatay oo inaad kordhisatid aad rabtid, inta aadan isticmaalkii la gaarin ka hor baa la dhahaa 3 bil ka bacdi ama bilahaas ka bacdi baan u baahan doonaa lacagtan. Laakiin kan waa budget ku noqosho, waxay ahayd in dib loogu noqdo sanad kasta dhexdiisa bishii lixaad. Haddaadan fahamsanayn, waa inaad saas u fahamsanataa. Budget review waa bishii lixaad, bishii lixaad ee sanadkana waa June. Hadday dhahdo July in la keenay ahayd, in hadda November oo ay December sanadkii bishii ugu dambeysay hal bil ka dhiman tahay review budget la keeno, ayada nafteeda sax ma ah. So su-aashaas habraaceeda su-aalaan ka qabnaa. Ayadana waxay ahayd marka la qaybiyo qodobka 69aad, maxaa la qaybtiisa labaad, 10 maalmood in dooda ka bacdi lagu soo jiro ajandahay ahayd. Annaga dad waxaan nahay xilkas ah, xildhibaano ah, waa inaan si cilmiyeysan u doodnaa. Cid wax diidan iyo cid wax yeelaysa ma laha, mana la siyaasadaynayo, laakiin su-aalaha legitimacyga in lis weydiiyo ilbaxnimaday ka mid tahay, waa in la aqbala.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihin.
Waraabiyo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan baaqi guddoomiyaha ee ku saabsanaa colaadda ka jirta gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanballe, aan anigana codkayga ku adkeeyo in si dhaqsaa loo joojiyo, xukuumaddana doorka uga aadan arrintaas ay qaadato sidii colaaddaas loo damin lahaa. Intaas kadib, mudana guddoomiye, marka koowaad waxaan u malaynaa xildhibaanadii meeshaan ka hadlay inaysan sheegin arrin ku saabsan diidmo loo diidayo ciidamada qalabka sida in lacag loo kordhiyo. Keliya waxa la isweydiinaya waxay tahay su'aalo ka soo laabanaya procedureka miisaaniyadda lasoo marsiiyey ku noqoshada, iyo sidoo kale lacagaha meesha ku jira iyada ruuxeeda iyo tirada ciidamada iyo waxaasoo dhan oo su'aala laga qabo. Waxaan qabaa marka arrintooda inaan la siyaasadaynin. Xildhibaanadu xaqay u leeyihiin inay weydiiyaan su'aal wixii ay u arkaan inay tawdiixaad ama macluumaad dheeriya ka helaan wasaaradda ee jaanis in loo siiyo ayaan tala ahaan soo jeedin lahaa. Wasiirada saaxiibadeeyana meeshaan xildhibaanadu waxay u joogaan waa la xisaabtan iyo toosin iyo wixii su'aalaha ay qabaan inay weydiiyaan wasaaradda. Waxaan codsan lahaa iyaguna inaysan arrinta xasaradda ka badinin oo xoogaa la yara dejiyo oo jawgii baarlamaanka nidaamkiisii caadiga ahaa ee doodaha lagu soo laabto. Ani waxaan qabaa marka su'aalo saddex qaybood iskugu jira. Tan koowaad waxay tahay, mudane wasiir, meeshaan lacagta ku qoran oo la siyaadiyey wasaaradda ama ciidamada qalabka sida keliya waxba looma siyaadin. Wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid ah waxa loo siyaadiyey oo lacag 585,000 ay ku qoran tahay. Adeegyada guud oo ay ku qoran tahay 4,500,000 ka mid ah. Wasaaradda qorsheynta oo 115,000 loo siyaadiyey ayaa ka mid ah. Meesha wasaaradaha qaarkood wax laga dhimay oo tusaale ahaan wasaaradda dastuurka 1,004,000 aad ka jarteen, wasaaradda gaashaandhigga 1,500,000 aad ka jarteen, wasaaradda caafimaadkana waxaad ka jarteen 2,994,000. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano sababaha meelna wax loogu siyaadinayo, meelna wax looga dhimayo. Arrintan ciidamada waaba isla garanay, dhinaca inta u riixno in horta naloo sheego waan jeclaan lahayn oo macluumaadkeeda aan ogaano sida ka muuqata meesha. Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay, mudane wasiir, miisaaniyaddii 2018 la ansixiyey Iyo miisaaniyadda hadda adiga aad soo gudbido ku talagalka iyo ku noqoshada aad ku soo qortay farqi ayaa u dhexeeya, waana mushkilo ilaa 2017-kii soo jirtay oo annaga ruux annaga xisaab xirkii naloo keena aanu xiri weynay miisaaniyaddii golaha ansixiyey iyo midda wasaaradda maaliyaddu ku shaqaynaydoo kala gedisay. Ayadana meesha ay ka timid bal inaan ogaanaan rabnaa horta tafaasiil aad naga siisid. Su-aasha labaadan qabo waxay tahay, mudane wasiir, deeqihii dalka Sacuudi Carabiya ka yimid oo 50-ka milyan ahayd, guddiga maaliyadda maruu ku weydiiyey qoraal ahaan wasaaradda maaliyadda waxay ku soo gudbisay lacagtaas 50-ka milyana 30 milyan oo ka mid ah in lagu daray miisaaniyaddii 2017.
Mawduuca, xildhibaan.
20 milyan mawduucay qusayda, guddoomiye. Su-aal mawduuca qusayda wa mawduucay qusaysa, aniga ajandaha kama dhex bixin, nidaamkina aada u ilaaliyaan jecla. Lacagtaas 50-ka milyana 20 milyanna waxaad dhahdeen 2018-aan ugu talagalnay, 30 milyanna waxaad sheegteen miisaaniyaddii 2017 in la geliyay. Hadda waxaad soo gudbiday qoraal ahaan markaan idinku weydiino waxaad noo sheegteen lacagtaas 20-ka milyan inay qasnada dhexe dowladda ku jirto, miisaaniyadda 2018-na lagu daray. Meeshaan buugga aad soo gudbida mudane guddoomiye waxaa ku qoran lacagtii 20-ka milyan iyadoon sugaynay inaad dhahdeen 10 milyan aad timid, tobanan waa maqanta. Horaadna qoraal noogu soo gudbiseen in lacagtaas 20-ka milyan ay gacanta dowladda ku jirto. Marka lacagta ma markii khasnada dowladda ay soo gashay kadib inta laydinka codsadaa 10 milyan dib u cerideen, mase markii horaa wixii naloo sheegay aysa jiran? Ayadana macluumaadkeeda inaan ogaanaan jeclaan lahay. Su-aasha ugu dambeydoon qabo, lacagta 17-ka milyana ee ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inta bilood ay tahay horta inaad noo sheegtaan waan jeclaan lahay. Yacni tusaale ahaan haddii 3 bilood loola jeedo, marka 17 milyan loo qaybiyo 3 bilood, bil waliba waxaa ku soo aadaya lacag 5,666,000. Markii loo qaybiyo 100-ka doolar ee askari waliba qaadanayana waxaa soo baxaysa in 56,000 oo ciidan aada mushaar siinaysiin. Annagana waxaad noo sheegaydiinoo bayroolkiina ku jiray ciidamada la diiwaan geliya waxay ahayd 5,000 haddaanan qaldanayn oo hadda dukumentiyada aan hayno ku qoran. Marka bal inaad noo sheegtiin lacagtan ma lacag hore loo soo isticmaalaya, ma lacaga ugu tala gasheen saddexdan bilood in la isticmaalaa, ciidamada la siinaa tirsigooda imise ayuu la egyahay? Waxaas tafaasiishooda wasiirku inuu nala wadaago waan jeclaan lahaa. Xildhibaanada saaxiibaday waxaan ka codsan lahaa, procedureka waa sax sida qodobka 68aad iyo 69aad oo qabo ku noqoshada miisaaniyadda qaabka loo soo gudbiyo, laakiin hadda waa soo dhaaftay, bilinrigiyaa la keenay, guddoomiyahana ka hadlay uu yidhi procedure waxbaa la marsiin doonaa. Waxaan codsan lahaa marka bal annaguna inaan isdejinno wixii sharciya annaga iyo guddoonka iyo xerosaadku wuxuu noo qaba insha Allah waa la marsiin doonaa. Laakiin wasaaradda sida nidaamku uu yahay, wasiirku markuu yimaado waxa su-aalaha ah la qabo ee ku qoran miisaaniyadda naloo soo gudbiyey iyada ruuxeeda toos inaan u aadno si la xisaabtankanagii uusan meesha noga bixin. Waa mahadsantihin.
Sheegi lahaana waa la sheegay, wixii la isweydiin lahaana waa la isweydiiyey. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo ciidan ah ama shaqaalo rayid ah oo gunno u qoran tahay oo aanu u shaqaalaynay, waxa weeye gunnadiina loo hayo, waa helayaan gunnadooda, waa helayaan. Golahanna inuu u ansixinayo anigu waa hubaa. Waxa weeye laba aragtiyadood baa maanta dhan iyadoo aan laysdiidanayn sidii inay iska soo horjeedaan oo kale laga dhigay. Mid waxa weeye arrin degdegaa naloo keenay inaanu si degdega aanu u consider garayno oo aanu u qadarinno oo aanu arrinta u qiimayno. Waa codsi. Waxa weeye codsigaasi maanta dhal macnihiisu ma aha ee ahmiyadda ay leedahay iyo inay degdeg tahay. Waxa weeye 3 bilood baa la sheegay, bil baa bisil, labada biloodoo kale ma bisla, November iyo December weeyaan. Bishaas ciidankaas xaqa leh inuu helo xaq buu u leeyahay, golaha shacabkuna inuu procedurekiisa xurmeeyo xaq buu u leeyahay. Waxa procedurekiisu khaldan yihiin nuxurkiisu ma saxsana. Haddaba iyadoo labadaa arrin laysla qadarinayo oo anigu aanan awood u lahayn inaan ka boodo procedureka wax walboo muhiimo meeshan la keeno, waxa weeye mudane wasiir, waa loo ansixinayaa xaqa uu ciidanku leeyahay. Annagu waxaan ansixinnaa qaraar uu guddi soo diyaariyey.
Haddaba degdegta jirta awgeed, guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda noogu xil saaran ee aanu u xil saarannay waxaan ka rabnaa hadda laga bilaabo ilaa iyo subaxa Arbacada ah inaan la seexan, wax kalena la qaban. Wasaaradda iyo waaxdeeda miisaaniyadda iyo dadka khubarada ah iyo wasaaraddu inay wada fadhiistaan, su'aal walba oo ay qabaan looga jawaabo, inaad qaraar halkan soo dhigtaan cad oo sheegaya kharashka halkaasaa laga waxaa weeye dakhligu halkaasuu ka yimid, kharashka halkaasaa lagu kharash garaynayaa, oo aanu endorse garayno oo uu golahani ayido qaraar cad oo qoran in aad maalinta Arbacada ah aad keentaan. Arrintaas guddigaa loo xil saaray. Arbacada wixii dood laga geli lahaa waa ka gasheen. Guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda waxaan ka rabnaa maalinta Arbacada ah inay halkan soo dhigaan qaraar cad oo uu golahani u codeeyo. Arrinkaasi sooma cadda? Wasaaradduna inay la shaqayso. Waxa weeye caawa waa la shaqaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, berrito waa la shaqaynayaa, inta waqti loo baahan yahaa laga shaqaynayaa. Golahanna procedurekiisii iyo waxa weeye habraaciisa waa xurmaynayaa. Ahmiyadda ay leedahay arrintan ee degdegta ahna waa fulinaynaa. Labadiiba waa isku heli karnaa, maxaan u diidaynaa? Arrinkaa aad baad ugu mahadsan tihiin.